Waxaanu leenahay Ilaahay kii laysugu yimaado dadka hanta Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu leenahay hoteelkii barakooba ee noqda mid magaalada camiray Ilaahay ha ka yeelo.
Waxaanu ugu yeedhaynaa dadka kaalaya nala soo arka.
Maca annaga aniga iyo Caddaan iyo habeenkii waa imanayna, habeenkii waa socon karnaa.
Laakiinse dhallinyaroy, caways wanaagsan.
Laba arrimood oo hudheelkani leeyahay waa arrin qariiba weeye.
Aniguna dhallinyarada xaggii ayaan ahadoo wixii isjecel waxaan kula talinayaa halkan.
Toddoba baxa kaalaya, toddoba baxa sala caleh.
Dadkana waxaanu leenahay de waad aragtaan, laydha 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 ha loo soo baxo.
Macsuumaddan aad samayseen iyo dadka sharaftada isugu yeedheen, dee wax Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo.
Waxaa magaalada Hargeysa si rasmiya looga xadhig jaray hudheelka Tropical Hotel, oo ah hudheel casri ah oo laga hirgeliyey agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, xaafadaha Masallaha, kana mid noqon doona goobaha ugu heerka sarreeya ee bixiya adeegyada hudheelada iyo sidoo kale makhaayadaha ee caasimadda Hargeysa. Hudheelkan casriga ee Tropical Hotel waxaa laga furay goobtii hore loo ohan jiray diyaaradda, waxaana lagu sameeyey dib u habeyn heerkeedu aad u sarreeyo oo aad ka helayso islamarkaana raalli gelinaysa qof kastoo booqda. Waxa uu leeyahay hoteel kale naqshad iyo sidoo kale adeegyo waafaqsan heerarka caalamiga ah. Hudheelkaasi uu ka kooban yahay ka mid tahay qaybta diyaaradda oo si gaara loogu martigelinayo macaamiisha si ay halkaasi uga helaan jawi deggan oo qurux badan, kuna habboon kulamada ganacsiga, qoysaska, saaxiibada, cashooyinka qadada iyo sidoo kale cashada nasashada. Macaamiisha waxay halkaasi ka heli doonaan wax walbo ay diyaar u yihiin Tropical Hotel oo qaybo kala duwan ka kooban. Qaybahaasi kala duwan ay ka koobantahay ayaa waxaa ku jirta qaybta diyaaradda iyada qudheedu ah qayb hoolkeedu heer caalami loo naqshadeeyey, islamarkaana la doonayo in dunida ay la jaanqaado. Hudheelka Tropical Hotel waxay macaamiishu ka heli doonaan cunooyin tayadoodu aad u sarreyso, kuwaasoo ay diyaariyeen shaqaale xirfad leh, si wanaagsanna u yaqaana martidu waxa ay jecel yihiin. Munaasabadii furitaanka hudheelkaasi Tropical ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, wasiiro hore, madax dhaqameed, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, siyaasiyo, xildhibaano, ganacsato iyo haldoor tiro badan, kuwaasoo dhammaantood si weyn uga warramay islamarkaana bogaadiyey maalgelinta cusub ee lagu sameeyey hudheelkan iyo qaabka casriga ee loo habeeyey. Waxayna tilmaameen in tallaabadan ay tahay mid aad u muhiim oo kor u qaadaysa kobaca ganacsiga, shaqo abuurka iyo sidoo kale horumarka adeegyada casriga. Waxayna dhammaantood sheegay inay tahay goobtani goobtii ku habboonayd ee laga horgeliyey hudheel qaabkiisu noocan yahay, islamarkaana uu ku cusub yahay geyga Soomaalida. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a caaqilada goobta ku sugnaa, islamarkaana ku hadlay afka mulkiilaha hoteelka, waxaanu yidhi:
Munaasabaddan sharafta leh iyo marti sharafta soo ajiibay yeedhitaankii loo yeedhay waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, hoteelkan magaciisa loo bixiyey Tropical, oo meesha uu ku yaallaa ay tahay hoteelkii la odhan jiray dayaaradda, waxaanu leenahay hoteelkii barakooba ee noqda mid magaalada camiray Ilaahay ha ka yeelo.
Ugu horre mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay oo isugu jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Tadhese, wasiir hore Cadaani, wasiir hore Cali Waran Cadde, Suldaan Barre, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, Safir Cukuse, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, xildhibaan hore Salle Calee iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey kuna ammaanay mulkiilaha sida hagarla-aanta ah ee u casriyeeyey huteelkan, iyagoo sheegay in goobtan ay tahay goob loo baahan yahay, ballan qaadeen inay iman doonaan, bulshadan ugu baaqay in si weyn looga warhayo.
Waxaanu idinku mahadnaqaynaa macsuumaddan aad samayseen iyo dadka sharaftada isugu yeedheen. Dee wax Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Hudheelkana way u ducaynaynaaye, Ilaahay hudheel barakaysan oo dadku isugu yimaado oo muuqda inuu Ilaahay ka dhigo ayaannu idinku ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu ka soo qayb galno hudheelkan cusub ee Tropics ee laga furay Masallaha. Wuxuu dheerayey hudheelada kale laydha ka dhacaysa, spaceka uu leeyahay, parkingka uu leeyahay. Yacnii waa hudheel maanta uu ku yar tahay Suldaan Hargeyso kale in laga helaa gudaheeda. Maanta gurigeygu anigu uu ka sii jeedaa hudheelka. Gurigii wasiir Salama Cali Koore ayaa isna ka sii jeedaa oo aan isagana aanu jaarnahay. Goobtani waxay noo noqon doontaa Aniga saaxiibka Saleemaan Cali Koore iyo goobaan nimaadno annagoo lugaynayno guryahay ka soo baxnay oo halkan ku nasannaa oo ku caweynay noo noqon doonta haddii Ilaha idhaahdo. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, diyaaraddii ayuunbaa Tropics isku beddeshay oo la qurxiyey, weliba aydu arki doontaan waxyaalo fara badan. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Wadajiriya Waxqabad, qaybteeda dhalinyarta Calow, Ballanteedu waxa weeye inaan halkaa aan iskugu nimaadno.
Wakaa sax weeye. Waa caynkan.
Hudheelku waa Tropics. Annagu waxaanu garanaynaa, waxaanu nahay kuwii ku barbaaray Xaaji Axmed Qulumbe hoteelkiisii Burco. Kana reer Maxamed weeyaan Qulumbe, waa the same family. Qulumbena Burcaynu u deynaynaa, Tropicskana Hargeysaynu u deynaynaa. Hadda ma garanaysa.
Caawana hodheel casriya way noo fureen inamadiisii, inamaday dhaleen iyo inamadu adeerka u ahaa. Magaalada dadkii magaaleeyey tan iyo Burco iyo Berbereba ayuu ka mid ahaa Xaaji Axmed Qulumbe.
Dhalinyaradii oo loogu yeedhay habeenkii halkaa hawada leh ee muxuu ahaye masallaha ah, waa meelaha ugu hawada badan, ugu qiimaha badan. Talabaad waxaan u hambalyeynayaa reer Qulumbe oo sidii la sheegay ah reer xadaari ah oo muxuu ahaye horumarka dalka iyo bulshadaba horena raggii ugu horreeyey ahaa, maantana halkaa marinaya oo ballaadhiyey.
Inankaa dhalinyarada ah runtii reer Maxamed Qulumbe fikraddaa uu keenay iyo hudheelkaa uu inoo soo kordhiyeyba waynagu ducayna.
Siciid Qulumbe iyo asxaabtiisa iyo gruubkiisa hudheelkan furay Tropic la yidhaahdo, weliba loogu daray tropical area waxyaalaha la yidhaahdo. Aad iyo aad baan runtii casuumadda iyo sharafta ay maanta halkan noogu casuumeen aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqanahay.
Soo koobay, waxa anigu keliyaan ku darayaa ducada hodheelka. Ilaahdow Rabbigow khayraadkiisa iyo fatxigiisa iyo khayrkiisa iyo bashbashkiisa naga aqbalo, naga ajiib.
Aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay kii laysugu yimaado dadka hanta Ilaahay ka dhigo.
Qulumba the first waa Burco, Qulumba the second inuu halkan ahaado ayaa la garanaya. Ragga waaweyn Qulumbay garanayaan, yararkuna laga yaabay tropicalka inay garanayaan. Labada waa isugu daraynaa salacale, mid sare iyo mid hoose.
Laba arrimood oo hudheelkani leeyahay waa arrin qariiba weeye. Wuxuu ku yaallaa airport side, waxaana furtay caa'ilad ehel u ahayd hudheelada iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada oo ah reer Qulumbe. Hudheelka waan u ducaynaynaa, hudheel habarko waan leenahay.
Waa guri gubeedoo gacal iyo xigaal iyo gobtii baa isugu timi, Burcoo guuraysaa timi. Waxa weeye halkan baynu isugu imanaynaa, hawadeennina waa tan, waasac caasimadda dee waa kaasoo dhinac walba waynu ka degnaa.
Hudheelkan casriga ee Tropical oo laga furay goobtii diyaaradda hore loo odhan jiray, islamarkaana diyaaraddu ay ka mid tahay qeybaha hudheelkan Tropical, ayaa waxaa maalgeliyey dhalinyaro aaminsan in maalgashigu yahay furaha horumarka dalka, iyagoo muujiyey kalsoonida ay ku qabaan fursadaha ganacsi ee Somaliland. Hudheelkan Tropical ayaa loo arkaa inuu yahay hudheel ku habboon oo yimid xilligii loo baahnaa, lagana furay goobtii.